Hay'adaha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa ka hadlay xadhigii lagula kacay xalay toole siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyagoona sheegay in dowladdu ay baadhitaano ku hayso siyaasiyiin looga shakiyey inay khalkhal ku hayaan jiritaanka dowladda Soomaaliya. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Hay'adaha amniga oo ka hadlay weerarkii xalay ciidamada nabad sugiddu ay ku qaadeen hoyga siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in siyaasigu uu ka dhaga adeega awaamiirta ciidanka oo ruqsad ka weyta hay'adaha garsoorka ee dalka.
Hay'adaha amniga iyaga oo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah iyo awaamiir ka soo baxday hay'adaha sharciga ayaa xalay abbaarihii 11-kii iyo barkii habeennimo guri lagu tuhunsanaa in lagu abaabulo falal dembiyeedyada kor ku xusan ayaa markii ay hay'adaha amniga tageen gurigaas, muwaadiniintii guriga joogtay u hoggaansami waayeen awaamiirtii ahayd in la baaro, iyadoo la waday warqadihii ruqsadda baarista iyo horgeynta sharciga. Guriga waxaa ku sugnaa Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ahaa shaqsigii ama ruuxii ruqsadda loo soo qaatay, wuxuuna si cad uga hor yimid fulinta awaamiirtii hay'adaha amniga. Kadibna ciidanka ilaalada u ahaa isaga waxay rasaas ku bilaabeen ciidamadii ka socday hay'adaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Bacdamaa uu muwaadinkan diiday inuu u hoggaansamo awaamiirtii hay'adaha sharciga, kalena hor yimid dagaal hubaysan, waxay ciidamadu ku guuleysteen in ay soo qabtaan isaga oo bad qaba. Sidoo kale waxay hay'adaha amniga la wareegeen qalab la aaminsan yahay in ay qeyb weyn ka qaadan doonto baarista iyadoo sharciga waafaqsan.
Xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa isna sheegay in hay'adaha garsoorku ay baaritaano ku wadaan xubno ka mid ah siyaasiyiinta, kuwaasoo sida uu xusay ku xadgudbay qarnimada iyo jiritaanka dowladnimada.
Waxaan rabaa inaan haddana mar labaad ku celiyo, qof kastaaba waxaa ka sarreeya sharciga, sharciga ayaa ka sarreeya cid kasta, waana in loo hoggaansamaa. Sarreynta sharcigu waa waajib muqadas ah oo qof walba oo muwaadin oo Soomaaliyeed saaran. Cid looga haybaysanayo iyo cid looga gabanayo xaqiijinta sarreynta sharcigana ma jirto. Waxaan caddaynayaa in baaris daah furan oo xalaal ah oo cid kasta ku qanci karto inaan ay socoto, isla markaasna sida sharciga uu qabo cid kastaa baaristaa wixii ka soo baxa lagu horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh, taasoo aan filayo iyadana ama ay tahayba waajib in uu helo qofkaasi muwaadinka ah maxkamad si cadaalada u dhacda, open ah, wadata kalsoonida shacabka. Sidaa darteed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ku celinayaa in loo hoggaansamo awaamirta iyo shuruucda dalka u degsan.
Maxamed Abuukar Islow, wasiirka amniga gudaha oo ka digay qabsoomidda shirar aysan dowladdu ogeyn, ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay ka fogaadaan fal kasta oo keeni kara xasilooni darro.
Ma la samayn karo, waana mamnuuc goobaha lagu shiro ama dadka isugu tagaan. Qolana shir kuma qabsan karto iyadoona fasax ka haysanin maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda amniga. Ugu dambeyntii, shacabka Soomaaliyeed waxaa loogu baaqayaa inay kaalin ka qaataan amniga, nabadeynta, kana fogaadaan fal kasta oo keeni kara xasilooni daro siyaasadeed iyo mid amni. Muwaadin kasto waxaa waajib ku ah ama waajib saaran inuu danta guud uu ka hormariyo danta gaarka ah.
Maalnimadii shalay ayay ahayd markii xeerlaaliyaha guud ee qaranku uu ka codsaday guddoonka baarlamanka iyo xildhibaanada golaha shacabka in xasaanada xildhibaannimo ay kala laabtaan laba mudane oo ka tirsan baarlamanka, kuwaas oo uu ku eedeeyay abaabul qarandumin. Nimco Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.